Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo wararka caalamka waxaa ka mid ah Israa'iil oo qorsheynaysa inay duulaan dhammaystiran ku qaado Lubnaan. 50,000 oo askari ayaa loo yeeray si ay dagaalka uga qayb galaan. Wargeysada adduunka maxay ka qorayaan diyaargarowga ay ku kala jiraan labada dhinac ee Lubnaan, oo Xisbullaahi dhinaceeda ah iyo dabcan Israa'iiliyiinta? Wasiirada Israa'iil ee dhinaca ammaanka iyo maaliyadda maxay ka yiraahdeen dagaalkan? Iyo wax walba oo aad rabtay inaad ka ogaato dagaalka la filan karo inuu maalmaha soo socda ka bilowdo ama uu dhexmari kara Israa'iil iyo Xisbullaahi, oo marka hore wax isku tuurtuuri jiray, laakiin hadda laga cabsi qabo in uu dhexmaro dagaal dhammaystiran ama wax loo yaqaano total war. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa ka mid ah labawajileynta iyo munaafaqeynta Maraykanka oo bannaanka u soo baxday. Maanta aqalka Koongareeska ee Maraykanka waxay cunaqabateyn saareen maxkamadda dembiyada dagaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Hague, wadankaasi Holland. Sawtii marka hore ay ku caanashubi jireen Maraykanka, maxaa isbedelay? Markii Putin lasoo xirayey ama lasoo saarayay warqaday ahayd in lasoo xiro, oo weliba cadaadiska uu dhinacooda ka yimid, sootay lahayn maxkamaddu waa heer sare oo shaqo fiican ayay qabanaysaa oo dembiilayaal loogu talagalay in lasoo xiro ayay soo xiraysaa. Dembiga ayaa kala duwan. Waxa uu banaanka soo dhigay fadeexada ee Maraykanka dhex fadhiyaan iyo waxay u yaqaanaan qaanuunka caalamiga. Qodobkaasina faahfaahin weyn ayaan idinkaga hayaa, akhyaaray, meel walbood joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, inaa noo sii share garay si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay qodobka koobaadee. Israa'iil waxay qorsheynaysaa maalmaha soo socda in ay duulaan ku qaado dhinacaas iyo Lubnaan, gaar ahaan xarumaha ay leeyihiin Xisbullaahi koonfurta wadankaasi Lubnaan. Siday qorayso wargeys ka soo baxa wadankaasi Ruushka, waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal uu ku qaada Lubnaan bartamaha bishaan aynu ku jirno ee Juun. Sida laga soo xigtay qaar ka mida howlwadeenada caalamiga ee Lubnaan ku sugan, ayagana ay usii gudbiyeen warar diblomaasiya oo soo baxay, ciidamada Israa'iiliyiinta waxay u diyaargaroobayaan weerar ay ku qaadaan bartamaha bishan Lubnaan. Warkaasi waxaa helay sidoo kaleenta oo ogaaday dowladda Lubnaan oo hadda u diyaargaroobaysa naftigeeda sidii uga hortegi lahayd inuusan dhicin duulaankaasi. Sida laga soo xigtay wargeys ka soo baxa wadankaasi Ruushka, digniinaha ku saabsan inuu dagaalkaani dhici kara marka hore waxa uu ka imaaday dhinacaasi wadankaasi Ingiriiska, oo u sheegay diblomaasiyiin Lubnaaniyiin ah in howlgalla cadawtooyo wata maalmaha soo socda ay dhici karaan. Sida uu qoraya wargeyskani oo lagu magacaabo Nizavisamiya, waxa uu leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalinimadii Talaadada ahayd ee shalay ahayd, waxay isdhaafsadeen duqeyn aad u xoog badan, waxayna labada dhinacba adeegsadeen gantaallo ay ku jirta maadada loo yaqaano fosforka, taasoo keentay in xuduudda labadeeda dhinac uu dabka holco. Labada dhinacna waxay sii siyaadinayaan cadaadiska dhinaca milatariga ee mid walba midka kaleenta uu ku hayo. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Baaqiri Keni, uu booqday Bayruut, waxa uuna wada hadal la galay xogayaha guud ee xisbiga lagu magacaabay Xisbullaahi, ninka la yiraahda Xasan Nasrallaahi. Labada dhinac warbixin ay marka dambeynto wadahadalka kabacdi ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si aada uga doodeen arrinta ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kalento koonfurta wadankaasi Lubnaan, waxayna sheegeen in dagaalka uu sii ballaaran karo maalmaha soo socdana waxyaabo kaleenta ay dhici karaan. Dhowr jeer ayay dhoolatus ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka geysteen xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan, dhulka ay Falastiin ka haystaan Israa'iiliyiinta, iyadoo dhoolatusyadaasi iyo howlgallo dhinaca dagaalka ay sameeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidamada xoogga Israa'iiliyiinta, ninka la yidhahda Herzi Halevi, iyo sidoo kaleenta madaxa mukhaabaraadka dhinaca ciidamada Israa'iiliyiinta Aharon Haliva ninka la yiraahdo, iyo taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta oo asagana lagu magacaabo Tomer Bar. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaano 146 ee ciidamada ay leeyihiin iyo kooxda dabaabadaha ku dagaalanta ama ku dagaalanta taangiyada ee loo yaqaan 205, ayagana in ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan dagaal ka dhici kara dhinacaas iyo Lubnaan. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Israa'iil waxay u yeertay ilaa 50,000 oo kamida ciidamadeeda, waxayna sheegtay in ay falcelin xoogla ka sameyn doonto dhinacaas iyo Lubnaan. Sida ay kusoo waramayaan qaar kamida warbaahinta Israa'iiliyiinta maanta oo Arbaca, ciidamadu waxay sugayaan go-aan kasoo baxa dhinaca dowladda oo ah dagaal ka dhana Xisbullaahida Lubnaan, iyo in hadda wixii ka dambeeya dagaalka Gaza loo wareejin doono dhinacaas iyo Lubnaan, lagana dhigi doono howlgalka ugu weyn ee Israa'iiliyiinta ay hadda Bariga Dhexe ka fulinayaan. Sida ay sheegtay idaacad laga leeyahay dhinacaasi Israa'iiliyiinta, waxay leedahay xukuumadda waxay bilaabaysaa hadda inay u yeerto askartii kaydka ahayd ee ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana loo yeeri doonaa ilaa 50,000 oo askari, kuwaasoo u diyaar garoobi doona in ay arinta cirka isku shiishareerto dhinacaas iyo Lubnaan. Sidoo kale inta kanaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta ayuu waxa uu leeyahay Israa'iil hadda waxay u diyaargaroobaysaa isbuucyada soo socda inay dagaal la gasho Xisbullaahida Lubnaan. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii uu dab weyn ka qarxay keymaha dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, kadib markii gantaallo laga soo ganay dhinacaas iyo Lubnaan, iyo sidoo kale inta diyaaradaha droniska aan duuliyaal ahayn ay soo tuureen Xisbullahi halkaasi ay kasoo dhaceen, iyadoo wixii ka dambeeyey 8dii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay sanadkii 2023dii labada dhinac ay isweydaarsan jireen duqeymo joogta ah oo maalin walba dhaca. Sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid ah saxafiyiinta jooga Israa'iil, waxay leeyihiin waxay u arkaan dhammaan ciidamada iyo hogaanka sare ee ciidanka in kooxaha siyaasiyiinta loo baahan yahay hadda inay tallaabo ka qaadaan dhinaca xuduudda, gaar ahaan xuduudda waqooyi ee Israa'iil oo ay la wadaagta dhinacaasi Lubnaan, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya dagaalka ugu weyn halkaasi loo jeedin doono, ayadoo laga warqabo in 124 Israa'iiliyiina ilaa hadda Xamaas ay gacanta ku hayso, kuwaasoo u dhexeeya nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Dhanka kale inta waxaa leeyahay dagaalkani haddii Israa'iil qaado waxyaabaha uga bixi doona aad ayay u badnaan doonaan, oo waxaa laleeyahay Xamaas ma aha dagaalka cidda ku jirto, oo waxaa laleeyahay Xisbullahi 10 jeer ayay ka xoog badan tahay marka la fiiriyo Xamaas. Sanadihii lagu dambeeyeyna halkaasi dagaal in ay la gasho Israa'iiliyiinta aad ayay u taqaanay. Waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu waa ogsoon yihiin haddii dagaalkani ay galaan inay askar badan uga dhigmi doonto. Waxaa kale inta ay ogsoon yihiin in halkaasi kumanaan kun oo qof oo deegaanadooda halkaasi ay yihiin meesha laga qaadi doono oo la gelin doono gudaha Israa'iil, si ka duwan sida Xamaas oo kale, maadaama gantaalada casriga ah ay leeyihiin Xisbullaahi ay gudaha usoo gaari karaan dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan waqooyigeeda. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaal xoogan iyo howlgal xoogan ay ku qaadaan dhinaca waqooyi oo uu Lubnaan ula jeedo. Waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha, haddii ay aaminsan yihiin kuwana dhibaateynaya in aan gacmaha ka laaban doono, khalad ayay aaminsan yihiin, ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay, ayuu yiri, in aan howlgal xoog badan ka fulino dhinacaas iyo waqooyiga, siday doontaha nagu qaadatay, ammaankeedana aan dib u soo celino. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ninka la yidhaahda Herzi Halevi ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay kusii dhowaanaysaa inay qaadato go-aanka madambeysa oo in ay howlgal weyn ka fulinayso dhinacaas iyo Lubnaan. Waxa uu sheegay, marka aan qiimayno xaaladda ka jirta xuduudeena dhinaca waqooyi, waxaan dareemaynaa, ayuu leeyahay, in Xisbullaahi ay go-aansadeen in ay dagaalada sii joogteeyaan ayna sare u qaadaan maalmaha soo socdaan. Halkaasi war kale ayaad ka maqli kartaan, ayuu leeyahay taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta. Xisbullaahi ayada naftigeeda dhinaceeda goodin ayay sameynaysaa. Ku-xigeenka dhinaca Xisbullaahi ninka lagu magacaabo Sheekh Naciim Qaasim oo la hadlayay kanaalka loo yaqaano Aljaziira ee fadhigiisa uu yahay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar ayaa waxa uu yiri, haddii Israa'iil ay doorato inay dagaal nagu soo qaado, diyaar ayaan u nahay, doorashadeedana waa u hirgelin doonaa, ayuu yiri. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay go'aansatay inay ballaariso howlgalka ay ka wada dhinacaas iyo Lubnaan oo isturtuurmada ay dagaal toosa u bedesho, taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yiri, inay doorteen wadadii burburka iyo kharaabka iyo inay dadkooda halkaasi ay isaga bixi doonaan. Dhinaca kale marka aan fiirino, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu 24kii saacii lasoo dhaafay duqeymo ayaa ka dhacaysay dhinacaas iyo Lubnaan.
Waxayna u eg tahay hadda wixii ka dambeeya in dagaalka halkaasi uu sii ballaaran doono. Dhinacaas iyo marka aan fiirino Maraykanka, maanta waxa ay qaadeen tallaabo aan horey looga baranin, aan loo aqoon laguna aqoonin, dhaleecayn badanna u keentay. Maanta waxaa la leeyahay golaha loo yaqaano golaha wakiilada waxa uu go'aansaday, maanta waxaa leeyahay golaha wakiilada ee wadankaasi Maraykanka waxa uu go'aansaday ama uu meel mariyey qaanuun ciqaabaya maxkamadda dembiyada dagaalka. Sababtuna waxay tahay in Israa'iil loo hiiliyo. Qaanuunkani oo ugu dambeyn loo gacangelin doono madaxweyne Biden kadib markii asagana loo sii gudbiyey dhinacaasi Koongareska, oo haddii ay ku waafaqaan madaxweyne Biden inuu saxiixo laga rabo, ayaa waxa uu yimid kadib markii maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saartay warqad waarana oo lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, kadib markii ay dembiye dagaal ka galeen dhinacaasi magaalada Gaza. Waana waxa ay diidan tahay maamulka madaxweyne Biden, waana sababta ay u soo saartay warqada ay rabto inay ku ciqaabto maxkamadaasi, maadaama ay taabatay cid aan la taabanin. Arrintan waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu dhigayaa boos aada foolxun qaanuuniyan iyo akhlaaq ahaanba markii la fiiriyay nidaamkii caalamiga ah ee Maraykanka waagi hore intuu iska dhigayay in uu wax walba asaga dhinaca dimuqraadiyadda iyo qaanuunka ku taagan yahay. Hadda waxay u muuqanaysaa in Maraykanka uu wejigabax kala kulmi doono arrintani. Sidaasi daraaddeed waxaa la leeyahay adduunyadu waxay u ekaan doontaa inay u jihaysan doonto dhinacaas ee Jaynaha iyo Ruushka, oo hadda ayaga ka hadlaya sidii loo istaajin lahaa nidaam caalami ah oo cusub oo aan Maraykanka loo daba fadhiisanin, maadaama Maraykanka hadda la arkay fadeexadda uu dhexda ka taagan yahay oo uu leeyahay Israa'iil lalama xisaabtami karo, dadkeeda lama soo xiri karo, sidoo kalentana dembiyada dagaalka qayb kama noqon karaan. Qaanuunkani oo maanta la marsiiyey golaha wakiilada ee baarlamaanka ay hogaaminayaan Jamhuuriyiinta qolada loo yaqaano ayaa waxa uu kusoo rogayaa cunaqabateyn maxkamadda dembiyada dagaalka, waxaana u codeeyay 247 qof oo haa yiri, halka 155 ay iska diideen, iyadoo 42 kamida qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ku biireen qolooyinka Jamhuuriyiinta. Halkaasna uu qaanuunkaasi meelmar ka noqday markii la fiiriyay dhinaca aqalka wakiilada. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa maadaama Maraykanku uusan maxkamadani sideedaba uusan qayb ka ahayn asaga iyo Israa'iil markii la fiiriyaba, laakiinse xubno ka tirsan dowladda oo xubno ka tirsan Maraykanka oo dhalashadiisa haysta ayaa qaarkood waxay yihiin ama ay la taliyaal u yihiin maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaana laga xusi karaa ninka lagu magacaabo George Clooney, oo ah nin jilaa filimada jila, iyo xaaskiisa oo la yirahdo Amal Clooney. Labadoodaba marka aad fiiriso qaanuunkan qayb ayuu u qaban doonaa, sababtuna waxaa weeyaan in ay la taliyaal u yihiin xafiiska ninka lagu magacaabo Khan, kaasoo ah ninka soo saaray warqadda lagu soo xiraya Netanyahu, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas iyo sidoo kaleenta Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga. Waxyaabaha ay u cugsadeen sababtan ayaa waxay tahay in ay yidhaahdeen sababta ugu weyn waxaa weeyaan qaanuunkani waxa uu isla meel dhigayaa laba qolo, oo waxay leeyihiin dacwadoogaha ninka lagu magacaabo Karim Khan wuxuu isla barbardhigayaa, ayay yidhaahdeen, Israa'iil iyo Xamaas, sababta ah waxa uu ku dhawaaqay in lasoo xira laba ka mid a Israa'iiliyiinta oo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo saddex ka mid a mas-uuliyiinta xarakada lagu magacaabo Xamaas, kuwaasoo kale Yaxya Sinwaar, Maxamed Dayf iyo Ismaaciil Haniya. Marka waxay leeyihiin maba sinaba oo qoladaasi ayaga Maraykanka waxay u yaqaanaan inay argagixisan yihiin, halka Israa'iil iyo hogaamiyaasheeda ay u yaqaanaan madax dimuqraadi ah, caanamadaadiyaala, waxay samaynayaanna ku magacaabay in ay yihiin kuwa naftooda difaacaya oo keliya. Dhanka kaleenta waxay leeyihiin qaanuunkani waxaa hor istaagayaa mar aan wadnay wadahadalada oo la rabay in lasoo gebagabeeyo dagaalka, waxa uuna cirka kusii shareerayaa, ay leeyihiin, 8 bilood oo dagaala kadib in la gaaro wax heshiisa oo labada dhinac dhexmari kara. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay arrintani waxay wejigabax ayay ku noqonaysaa Maraykanka. Sidoo kale intana qolooyinka dhinaca xuquuqul insaanka oo ay ku jirto Human Rights Watch waxay ka dalbadeen madaxweyne Biden inuu ka istaago arrintani, iyadoo sida laga warqabo ama warar soo baxay ay sheegayaan Aqalka Cad in uu ka codsaday qolooyinka wakiilada inaysan soo saarin warbixintani oo asaga ay u dhaafaan oo uu hab siyaasi ah ku xalin doono si wejigabaxa hadda uu dareemaya uusan ugu dhicin. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay isla maxkamadan ayay ahayd midii soo saartay warqadda lagu soo xiraya madaxweyne Putin. Waagaasi madaxweyne Putin markii lasoo xiraya Maraykanka waxa uu yiri.
Maxkamaddu waa ay saxan tahay, ninka lagu magacaabo Karim Khanna waa uu saxan yahay, Madaxweyne Putin waa in lasoo xiraa, adduunyadana waa inay u hogaansantaa, ayuu leeyihi waagaas Maraykanka go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka. Isla hadda asagii ayaa waxa uu leeyahay maxkamadda looma hogaansamayo, waxay soo saarteena qaanuun ahaan sax ma aha, waana ka hor imaanaynaa oo cunuqabateyn ayaan saaraynaa, ayuu leeyahay. Wejigabaxii ugu weynaa shalay asagaa haa lahaa, maantana asagaa ma yeelay. Isla afka Maraykanka ayaa dhowr bilood gudahood waxaa laga hayaa laba orah oo ah haa iyo maya. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.